Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan mar saddexaad u tartami doonin kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey marka uu soo gabagabo muddaxileedkiisan oo haatan 2 sano ay uga harsan tahay in uu markaasi isaga hari doono tartanka, islamarkaana uusan dib dambe isugu soo sharaxi doonin kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Saciid Deni waxa uu tilmaamay dastuurka maamul goboleedka Puntland in uu u ogolaanayo laba muddaxileed, labadiisii muddaxileedna sidoo kalena uu qaatay. Waxaana uu shaaciyey in xisbiga uu ka tirsan yahay oo lagu magacaabo ka in uu soo sharaxi doono cidda markaasi xisbigaasi u tartamayso. Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in Puntland uu markaasi uu la doonayo horumar, nabadgelyo, xasilooni, dimuqraadiyad, laakiin waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in laga fogaanayo wax kastoo markaasi keenayo kala qaybsanaan iyo sidoo kaleeto in bulshada markaasi lasii kala dhantaalo, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni ayaana sidoo kaleeto khudbad uu ka jeedinayay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug kaga dhawaaqay in uusan musharax uusan hayn, 2029na uusan isu soo sharaxi doonin Puntland, sida uu markaasi uu shaaciyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kaleeto xasarado iyo qalalaaso dagaal waxay ka jireen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kaasoo u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in maamulkaasi. Dagaalo hore ugu dhac magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaana ciidamadii dowladda taabacsanaan looga itaal ronaaday. Qaarkood waa la qaqabtay oo maxaabiis ay noqdeen, waxaana la dhigay xabsiga magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Sidoo kale ciidamadii kale iyagana BSF ee ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay isku dhiibeen dowlad goboleedka Puntland, inkastoo markaasi loo wareejiyey xero ciidan oo kale, laakiin hubkii iyo gaadiidkii dagaal oo ay ciidamadaasi ay lahaayeenna waxaa gacanta ku dhigay islamarkaana la wareegay dowlad goboleedka Puntland. Inkastoo weli aanan si toos ah ciidamada dowladda Soomaaliya dhammaantoodba looga wada suulinin deegaanada maamulkaasi, oo waxaynu ognahay gobolka Karkaar oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Rakaraaxo duleedkeeda, inay ku wada dagaalameen ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamul goboleedka Puntland. Weli xasradii waa ay jirtaa. Saciidanina waxa uu doonayaa dhammaantoodba ciidamada dowladda oo u aqoonsan yahay maleeshiyaad inay yihiin in gebi ahaanba laga suulin doono maamul goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.